Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa odayaashii gobolka Awdal ee Somaliland ku amray in ciidanka booliska ay shaqooyinkoodii ee dib ay u bilaabaan. Odayaasha gobolka Awdal caddeeyey in hablihii magaalada reer Boorama qaarkood la farafareeyey, lamana fara xumeeyey, iyo dhac iyo boob iyo dad dan gaara leh inay hawshan ay wateen, iyo sirdoonka dalka Jabuuti ee buuxu dhaafiyey magaalada Boorama, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogaa sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba saad la socotaan, dad dana gaara lahaa aynu horey u sheegnay, bulshadana la wadaagnay, una caddeennay, ay maanta salaadiinta ay caddeeyeen, taasoo ah dad gaar ah inay magaalada Boorama ay ka wadeen dhibaatooyinka. Haddaba Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, ahna salaadiinta gobolka Awdal ee Somaliland, muxuu yidhi? Haddaba aynu ku socono.
Dhanba waanu hadlayno, baaq baanu diraynay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku howlanayn xasilinta iyo dejinta magaalada. Muddadii ay dhibaatada weyne dhacday dabadeed, waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo, isu socodkii gaadiidka iyo magaaladu uu istaago. Arrinkaasi waa mid aad caqabad weyn ugu ah bulshada guud ahaan, dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, khaas ahaan waalidka. Waxaan ku waaninayaa inay dhallinyarada kala hadlaan in aanay dariiqyada joogsan, dadkana aanay dhibaatay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa salaadiinta galbeedka Somaliland hadalka ay ku hadleen waa mid sax ah ee jira, in dad dana gaara lahaa ay qasayeen magaalada, ay dhibaatooyinna u geystay shacabka degmada Boorama, inay ogaadeen. Horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, bulshadiina aad la wadaagteen. Annaga horena u sheegnay, war weligeed lama arag lamana maqal magaalada Boorama ka dhacay in hablo lagu faraxumeeyo, in isbaaro la dhigto. Waxaasna wax ka soconaya maaha. Ciidanka booliska xarumahooda ciddii ku doonataa, cid alla cid loo raacanaya ma jirto. Waxaan leeyahay islaamaha iyo odayaasha dhalay carruurtan ee dibidaha laga waalayo ee lacagaha lagu soo faraqayo inaad ceshataan. Dad ma garanaysaaye dana gaara leh, waddamo shisheeyana u shaqaynaya, Somaliland cadow ku ah, ayaa magaalada Boorama qasaya. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan halkan ka caddaynayaa sirdoonkii ugu badnaa ee dalka Jabuuti inuu buuxu dhaafiyey magaalada Boorama. Xukuumadda Somaliland, khaasatan sirdoonka, waa in aad la dagaalantaan sirdoonka dalka Jabuuti ee dhibaatadana ka wada gudaha Somaliland iyo caasimaddii gobolka Awdal ee magaalada Boorama, ayagoo kaashanaya weliba dadka danaha gaarka leh, raba inay Somaliland burburiyaan, lana shaqaynayaan iyo sirdoonka dalka Soomaaliya kuna sugan ayagana magaalada Boorama. Taas waxaynu u xil saaraynaa xukuumadda. Sirdoon sirdoon baa ka hortaga. Tan kale khatarta le waxa weeye, waxaynu ognahay iminka in magaalada Boorama ay ka socdaan, khaasatan nimanka raba inay Boorama bililaqaystaan ee burburiyaan, inay kacdoon dib u sameeyaan, ay is aruursanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaayoo kale hadday dib u soo noqdaan, adeer, waa la kala degaya, waa la kala fadhiisanaya, wax kala soconaya ma jirto. Nin walba kii lughaye ka yimid lughaye ha ku laabto.
Xaqiiq baan ka hadlaynaya. Kan Etoobiya ka yimid Etoobiya ha ku laabto. Ninka ka yimid Garbadadar, Garbadadar ha ku laabto. Ninka Baki ka yimidna Baki ha ku laabto. Waxa magaalada qasaya ee waqti xaadirkan shirarka wadana waa dad aana u dhalan deegaanka degmada Boorama. Waan ognahay ee ka yimid degmooyinka kale iyo Etoobiya. Waxaynu faraynaa ciidanka booliska ee howlgalkoodii bilaabay, cidda dhibaatada ku wadda magaalada ay nii soo doonata waxaad xaq u leedihiin jawaabta ku habboon in aad siisaan. Hadhow talaad ooyeysa, "Waa nala dilayey, waana wallahi wax kala soconaya ma jirto." Waxaan ku guda jirnaa accountka lacagaha lagu soo diraya ee la sameeyey, ee Maraykan laga sameeyey, ee la leeyahay mataqaanaa dadka WhatsAppka loogu dirayo oo la leeyahay accountkaabaa laga sameeyey Boorame lacagaha ku dira. Waan ku guda jirnaa, gacantana waynu ku dhigaynaa. Dalkan annagaa iskale, waa dalkeennii. Qushaash State weeyaan. Waxaan dadka leynayay, waxa iminka munaafaqada ka wada, waxa hablaha kufsaday, sida hadhow loo yidhaahdo mataqaanaaye ciidankii Somaliland ayaa kufsaday, ma garanaysaa, hablihii reer Boorma. Waa hudur iyo been weeyaan. Weliba waa la qarinaya. Waynu ognaa inta habloodoo la kufsaday, inta la dhacay baynu ognaa. Intaas waxay islahayn dadka un ha kacaan. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, nin inan in adeertii ah oo magaalada degan, ma garanaysaa, inuu fara xumeeyo, kufsi ku sameeyo, intaa sida ay Somaliland u burburtay reer Awdal ugu hor yimaadaan. Ilaah baa nagu dhaariyey, ma wax loo dulqaadan karaa? Wax loo dulqaadan karaa ma aha. Eegata, isbaarooyin bay bilaabeen oo annaga ma Soomaaliya baynu nahay, ma garanaysaaye, iyo Muqdisho ma nihi annagu. Kaaga daran, xildhibaanada dalka Soomaaliya ku jira ee gobolkan ka soo jeeda lacagihii ugu badnaa bay ayay ku soo dirayeen Boorama. Xukuumadda waa inay waxyaalahay ka howlgashaa. Xukuumadda waa in amniga, khaasatan ciidanka sirdoonka, waa inay xoogga saaraan gobolkii Awdal. Waxaan xeer Ciise iyo waxaas ka weyn waxaa loogu talagalay dalkan in la burburiyo. Ilaah baa nagu dhaariyey, bal ka war dal dhan oo Somaliland la yidhaahdo, magaalooyinkiisa magaalo ka mid ah ee population aan la garanayn cadadkooda ay ku nool yihiin, ee sirdoonkii Soomaaliya iyo sirdoonkii dalka Jabuuti ka dhex shaqaysanaya, ka war. Waxaa ku habboon sirdoonka Somaliland inay la dagaalmaan sirdoonka dalka Jabuuti iyo sirdoonka dalka Soomaaliya. Dabacsanaanta halkana laga arkay waa dhanka sirdoonka. Waayo anigu Somaliland inay wax noqoto ma jecli. No, cid aan heshiis mataqaanaaye aan kula gelayna ma jirto. Walaalkay baa Allaha ka dhigay, waayo anaa Somaliland daysara. Wax kasta waxaa iga xanuun badan qofka damca inuu Somaliland dhaawac u geysta. Wax aan ifka aan ugu nacebaha kaa weyn anigu. Bal u fiirsada haddaba, waxaan wadana waa nimankii Qushaash State oo dana gaara leh oo weliba Soomaaliya iyo Jabuuti hoosta ay ka wadaan. Ninka Jabuuti mooda inay annaga Jabuuti walaala nahay, war Jabuuti waxaa nagaga sokeeya ninka Yahuudiga. Waayo Jabuuti horumarkeenay ka xun tahay. Dhibaatada halkaa ka socotana waa Soomaaliya ay hoosta ay ka wadda Qushaash State ay ka tahay iyo Jabuuti oo dana gaara kale qayb ka mid ah Somaliland, weliba galbeedka Somaliland. Waynu ogna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inamada reer Shii Isxaaq iyo hablaha reer Shii Isxaaq. Waxaynu arkaynaa dad gada buursi ah ee u soo baxbaxsanaya reer Shii Isxaaq ee aflagaadeynaya. Shanta farood Ilaahay ma simin. Maanta reer Shii Isxaaq ducana uma baahna, habaarna uma baahna. Eegada, waxaynu leenahay ha ku dayanina kuwan imika caytabaya gadabuursiha siday dadka ficil ay u geliyaan. Waxaan niga codsanaya oo Somaliland daysarnima niga codsanaya, reer Shii Isxaaqow, gadabuursigu wax alla waxay doonaan ha sheegaan, kuwa xunxun in aan loo jawaabin. Waayo siday dadka kusii kiciyaan bay rabaan inaan loo jawaabin. Waayo waa dad xun oo kaankara ah gadabuursigu ku dhex jira ee qabyaaladiista ah ee xun. Marka waxaan leeyahay inama iyo hablo, waxaan niga codsanayaa in aan loo jawaabin.